Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ee caafimaadkii cimrigana siiyey, uma inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Sidoo kale aan u mahad celiyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga oo aan isleeyahay waa nin dhallinyara, runtii aan isleeyahay aada ugu firfircoon shaqadiisa, aanan ku bogaadinayo garab istaagga ciidamada iyo u dhawar adeegidda iyo aqoonta uu leeyahay inuu fuliyo waajibaadkaas. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, runtii waxaan isleeyahay taliyuhu waa taliye runtii ku habboon in lagu baraarujiyo, laguna garab istaago, loogana mahad celiyo. Waxaanan runtii gey doonaa, haddii Alla idmo, golaha shacabka guddiga joogtadan qeybta ka ahay iyo muxuu ahaa baarlamaanka hortiisaba in ammaanta uu leeyahay iyo waajibaadkaas aan meelo badan oo gooba ka sheego, haddii Alla idmo, asiga wasiirka gaashaandhigaba. Intaa markaan uga gudbo, runtii waxaan isleeyahay aniga iyo guddi kale ee waxaa jira meeshaan wax kasoo bilowna, xildhibaano kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo shirar waxaan ka bilownay markaan magaalada Muqdisho, markaan aragnay kacdoonkii ka dhacay meesha la yidhaha Hiiraan iyo nimanka khawaariijta ee ilmaha yararka iyo qaaducdariiqa ee jidka u galay ee caruurtii dilay, ee ilmahaad aragteen sakiirada social media la dhiga gowracay, ee baabuurtii masaafirka ahaa aan u kala aaba yeelina dariiqyadii ku gubay, ee ceelashii biyaha ee abaarta aad jirto, abaarta aragteen oo jirta runtii ceelashii ka gubay, ee oonka iyo haraadka iyo dhibaatada dadku baray. Markaan fiirina diinta Islaamka waxa ay ka qabto, waxaa noo soo baxay inaan dadka aan matelno ee labadaas gobol ka soo jeeda aan ku baraarujino in khawaarijtaas Ilaahay ka furtay oo daalimiinta in laga hortago, dadkana laga dulqaado, inaan dadka ku wacyigelino kuna baraarujino. Ilaahay fadligii waxaan u tagnay madaxweynaha jamhuuriyadda annagoo guddiya. Waxaan ka codsanay madaxweynuhu waxa ka socda Hiiraan inaan wax indhaha laga qarsan kara aysan ahayn, sidaas darteed dowladdu wax alla waxa xoog ay leedahay in la isugu geeyo. Madaxweynuhu waa naga aqbalay runtii hawsha ka socota meesha la yidhaha Hiiraan. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiisha kaleba waajibaadka laga qaatay. Runtii haddaanan dadka dowladdu aysan hor socon, ciidamada xooggu aysan socon, guulaha maanta la gaaray lama gaareen. Dhinaca annaga kale, xildhibaanada kasoo jeeda reer Hiiraan na waxaan uga mahad celinayaa inay ayaguna garab istaag badan muujiyeen. Dhinaca kale, guddoomiyaha Cali Jayte oon isleeyahay sanadkan waa haliyey usoo baxay ummadda ku nool gobollada dhexena, waxaan la rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shaqada uu hayo ee uu bilowga u ahaa. Intaa markaan ka baxo, runtii qaybaha nooga aadanaa ballanqaadyadii la qaaday, annagoo xildhibaanada kasoo jeeda deegaamadan waxaan usoo wareegnay inaan nimaadno meelihii waajibaadkii la kala qaatay qeyb ka mid a. Xildhibaano aan kamid ahay waxay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb. Ilaahay fadligii markaan nimid howlgallo socdaan kusoo aadnay. Waxaa dhacay meel la yidhaah Sinadhaqo ciidanka xoogga deganaa in kuwii khawaariijtaha ay kusoo qaadeen duulaan, halkaasna ay jab xoogla ugu geysteen. Wixii ka dambeeyey taliyihii xoogga iyo wasiir gaashaandhigga iyo madaxweynaha Galmudug iyo annagoo ku biirnaba waxaan halkaa ugu tagnay in lagu baraarujiyo ciidamada Gorgor ee halkaa joogay iyo saraakiishoodaba runtii shaqada quruxda badan ee ay khawaariijta u geysteen, ee meydkoodii iyo wixeedii ilaa muxuu ahaa la amray in la dugo, laakiin halkaa dhibaato badan loogu geystay. Intaa markay dhacday oon meesha iskaga daba tagnay, waxaan qiimeyn ku sameynay sida wax u jiraan iyo deegaamada gacanta ka maqan iyo deegaamadii hadda ay dhumaalisi ku yimaadeen. Waxaa laysla qaatay waajibaadka in inta hadda caasimadda hoos timaada ee ay dhumaaleysiga ku yimaadeen ay miinooyinka geliyaan in tallaabo laga qaado. Tallaabada xigtana markaan gacanta ay lasoo galaan deegaankaasu tuugada laga dhameeyo, jidadka la furo, la xaqiijiyo in gulufkii kale colaada ee deegaanka ay 15-ka sano iyo inta ka badan deganaayeen loo gudbo. Waxaa la xaqiijiyey tuulooyinka aan isleeyahay ilaa dhowr iyo 20 tuulo oona hadda magacyadooda halkaan kusoo koobi karin, laakiin ah kuwa caasimadda hoos yimaada, in shantii cishe aan maqnayn lagu soo xaqiijiyey, miinooyinkii laga baaray, dadka jooga la wacyigeliyey, haddana ay weli ku sugan yihiin ciidamadii xoogga dalka, ciidamadii deegaanka, kuwii boliiska Iyo muxuu aha ciidamadii daraawiishta ee Galmudug. Intaa kabacdi runtii xalan waxaan kusoo laabanay annagoo mas-uuliyiintanada magaalada Dhuusamareeb. Ilaahay fadligii miinooyinkiina waa laga bixiyey, guulahaasna waa lasoo gaaray. Haddana ciidamadii weli meeshay jiraan. Waxaan rabaa marka inaan qeybtii labaad ee xoreynta ee markii jidadkii la xaliyey unbaa hadda la rabaa in loo gudbo, loona diyaar yahay, ciidamadiina ay diyaar u yihiin. Ilaahay fadligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyahoodaba maanta waxaan isleeyahay dalkan AMISOM iyo cid kale iyo muxuu ahaa meelaha un la qabto inay xaliyaan moogiya way ku filan yihiin. Haddana waxay dagaalku ka socdaa qaybo badan ee kamida muxuu ahaa Galgaduud oo runtii jab xoogla loogu geystay deegaamadaas oo kamida deegaamada aan xildhibaanka u ahay hadda ay cirifkoodii la galay. Taasna aan rabno inaan ka qayb qaadano biidni illah, si aan dadka walaalaha aan la dhihin heer hebel aan kusoo duulay, heer hebel aan kusoo duulay. Dhinaca Xiin Dheere ku aadan inaan ciidamada aan xoreynta inaan qayb kamid a hadda halkaa u dirno. Qaybo kamidana hadda waxay ku jiraan howlgalkii, qaybo kamidana waxay hadda joogaan Dhuusamareeb. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabnaa inaan u gudubno, haddii Alla idmo, dadka xildhibaanada ee aan waajibaad kala qaadanay ee walaalaha ee hadda jooga le muxuu ahaa afka in laga celiya lama rabo. Waa maantoo kale, waa maalintii dadku qabiilaad waayo, qabiilaadka Hawiyaha inaan runtii ka kicino deegaanada walaalaha kale ee Soomaaliyeedna u sheegno iyaan isla qaadanay. Qabiilka la yidhaha Murursadaha hadda abaabul xoog leh wadaan intaan ka warqabo. Qabiilka la yidhaha Mudulood oo qeyb kamida weliba degan yihiin Galmudug na hadda idaacadaha waad kala socotaanoo waxay wadaan abaabul xoog leh. Qabiilka la yidhaha Saruurka oo deegaamada bariga dadka laga haystay kamida waxay wadaan abaabul xoog leh. Qabiilka Saleebaanka oo ay dhinac yar uga jiraan waxaad aragteen ay maanta wadaan. Qabiilka muxuu ahaa Cayrka oo ayaguna ah runtii lafdhabarka deegaanka aan hadda joogno na waxay howlgalkoodii way socotaa, diyaar garowgoodii. Intaa markii laysku daro, waxaan rabaa in cid kasta ee kamida dadkii aan soo sheegay inay u diyaar garoobaan khawaariijta jidka iyo jid iyo jahadjiidka oo dhibaatada ku haya in dadka laga dulkiciyo. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dadka caasimadda degan ee haddii barasaabka gobolka maamul heer gobol tahay iyo haddii heer degmata horkacayo Geedo Qorow iyo hadday tahay dhalinyarada iyo arrimaha bulshada iyo hadday gabdha yihiinba, runtii hiil iyo hoorna la garab taagnaa. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Intaa kale waxaan rabaa xildhibaanada qaybta aan xildhibaanada u ah, aniga iyo xildhibaanada kale halkaan joogna ee heer gobol, heer federaal leh, heer maamul goboleed leh, annaga tuutaa waxaan u xiranay inaan tallaabtaas wax ka qabanno. Laakiin waxaa xoogaa inku dhaliilaynaa inaad qaybihiini dib u dhacdeen. Waxaa la rabaa jaaliyaduhu inay kasoo qayb qaataan. Maanta khawaariijtaas haddaan dadka laga kicinna, runtii dadku dib u dhac badanaa ku jira. Ceel La Helay aan tagnay, runtii waxaan ku aragnay waxaan indhahaadu aysan sheegi karin. Waa uun meeshii ay 90-kii joogtay maanta weli joogaan. Iskool male, deegaan male, foolxumada ka muuqata Ilaahay unbaa og. Deegaamada kalena way kasii daran yihiin. Waxaan rabnaa wax iskool inay dhigta ma jirto. Waxaan rabnaa wax caafimaad haysta ma jirto. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno wax biyo nadiif haysta ma jiraan. Haddaad adinku haysataan, kuwaas ma haystaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad u diyaar garowdaan oo heel yaho ninka xoog bixi kara iyo ninka xoola bixi kara iyo gabadhii in loo istaago maanta in khawaariijta laga dulqaado. Kuwa aad aragteen social media ku jira ee wax dacaayadeynayana waxay u shaqaynayaan Shabaabka. Ha ku qaldaminina. Ciddii aan ka qayb qaadan ee aan hawshaas maanta u istaagin eed aragtaan inay dadka kala qaybinayaan ee Mursadii Duble ka dhex shaqaynaya ee qabiilooyinka ka isku diraya ee Saleebaanka iyo Dublaha dhinac ka hurinaya ee deegaanka qabiilooyinka aan la nahay warxumada ku wada, waxaan rabaa inaan ina caddeeyo inay Shabaab u shaqeeyaan. Marka ayaan lagu qaldamin qolada Shabaabka u shaqeyda. Walaalayaal, u istaaga deegaanka in la xoreeyo. Walaalaha kale ee aan soo sheeginna waxa weeye, hadday Baay iyo Bakool joogaan ay yihiin Digil Mirifle, hadday Dir yihiin, hadday Beelshaan yihiin, maanta khawaarijta qolo kasta meeshay joogta inay uga istaagtaa la rabaa. Waa dalkii iyo dadkii way la hareen, sharaftanadii dib ay u dhigeen. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa, maanta madaxweyne waxaan haysanaa Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaah oo u istaagay oon shaqo kale ka shaqaynayn. Waxaan maanta haysanaa dad heegan u ah. Marka dadka ha la garab siiyo, hana la istaago, maamuladan ha lala shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, waa guulaysanaynaa biidni illaah. Shabaabna waa laga dul qaadayaa dadka. Koobkoodiyaa buuxsamay, diin male, Dadkii waxaad garan kartaan nimanka dadka laynaya. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hana guuleeyo, hawshaan u soconnana Allaha kuwii guuleysta hanaga dhigo. Intii ka soo baxda ee kasoo muxuu ahaa ka toobad keentay ee ka timaadana waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno, inta kalena waxaan rabnaa inaan tallaabo ka qaadno. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.